Halkani oo ah garoonka Xasan Guuleed Abtidoon waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan lagu maamuusayey musharax madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, sidoo kalena qayb uu ka ahaa ololaha doorashada 2026 ee dalkani Jabuuti.
Musharax madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa si rasmi ah u soo xiray tartankan. Ciyaartan oo ahaydna mid xiise iyo xamaasad leh, islamarkaana ay usoo daabasho tageen taageerayaasha labada kooxood, mas'uuliyiin iyo dadweyne kale, ayaa waxa ay ugu dambeyntii guusha raacday kooxda kubadda cagta ah ee Ilaalada Jamhuuriga.
Waxaa finaalka soo wada gaaray laba kooxood oo kala ahay Gandarmeeri iyo sidoo kale Ilaalada Jamhuurigaahi, waxaana koob ka qaaday kooxda Ilaalada Jamhuurigaahi. Qaar ka mid ah dadweynihii ka soo qayb galay kulankan ayaan ka wareysanay siday u arkaan kulankan iyo ololaha doorashada ah ee ka socda dalkan iyo sida ugu diyaargaroobeen doorashada maalinta Jimcada ah ee 10-ka bishan shacabweynaha reer Jabuuti u dareerayaan.
Maanta waxaan joognaa garoonkii weynaa ee Xasan Guuleed baan joognaa. Labada kooxood oo ciyaaraya labadaba waa kooxdaydii. Waxaan leeyahay kalameeya xagaan baan leeyahay, kalameeya xagaan baan leenahay. Taageeraha madaxweynahana waxaan ku taageeraynaa season mandaga. Waxaan leenahay jirow joog, waxaan leenahay halkaa iyo wax ka badanba sii joog baan leenahay madaxweynaha. Haddaan dhalartii kaartakaad ee afad aan nahay, waxaan leeyahay madaxweynaheyna qaaliga halkaa yaan leenahay jirow joog waa kaa. Jimcaha iyo doorashadana waa run. Waxaan leenahay insha Allah laba cishaa noo hadhayba, beriga kaleetaa noo hadhay ayaan ujeedaa. Insha Allah waxaan leenahay jimcaha doorashadana 10-kiiyo barkaba saxaaradu inay dhammaato, saxaaradu inay buuxdaa 10-ka iyo barkaba waa inay saxaaradu buuxdaan waan leenahay. Taageeraha madaxweynehena, madaxweyne aad baan u jecelnahay, madaxweynehena qaaliga ee qiimahii aayaha leh.
Waxaan leenahay madaxweyneheenna hambalyo. Waxaan kaloo leenahay oui sixième mandat, sixième, septième, huitième baan leenahay madaxweynaha hambalyo baan leenahay. Maalinta Jimcahana hadduu Ilaahay leeraaho ammaanada hayno 12-ka waa inay saxaaradu buuxsamaan ma doonaynaa.
Doorashada madaxweynaha waxaa leenahay mudane madaxweyne noo joog mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad ilaa mar toddobaad noo joog baan leenahay. Waa ku taageersannahay, waa ku garab joognaa, waa ku daba joognaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa kooxda waxaan taageersanahay jeerta ayaan taageersanahay, waxaana u rajaynayaa guul baa u rajaynayaa kooxda jeerta Ilaalada Jamhuuriga. Dhammaantiin waan isalaamay. Insha Allah maalinka foodkana waxaan leeyahay hala camiro, saxaaradaa la buuxiyo.
Ka hor madaxweynaha siduu dhalinyarada fursad u siiyey iyo dalkooda?
Wallahi madaxweynaha fursado badan buu qabtay oo ka mid tahay jaamacadda, ka mid tahay dhakhtarada, ka mid tahay garoonka weyna ku ciyaarayno. Kolley waa arki kartaa bilicdiisa ka muuqata, waa waxqabadka madaxweynaha ka mid tahay. Waxa kaleeto madaxweynaha aan ku taageerana waxay tahay waa amniga dalka ka jira iyo siyaasaddiisa hufnan qof kastaba ka qayb qaadan karo weeyaan.
Waxaan leenahay aabbo jiro joog madaxweyne, adaa dhulka noo iftiimiye, aabbo jiro joog baan ku leenahay, guulna ku rajaynaynaa aabbo. Maanta wallaahi maalinta Jimcaha insha Allah cashuurteena lama soo koobi karayo. Aabbo farxad noogu joog iyo nolol ku joog aabbo.
Dhalinyarada iyo fursadaha suu siiyey ka hor madaxweyne?
Wallaahi fursado badan baan dhakhtarona la sameeyey, iskoolo waxbarashoan baranaa. Marka waxaa leeyahay aabbo khayr iyo guul baan ku rajaynaynaa.
Maalinta doorashadana waxaan rajaynaynaa inuu madaxweynuhu noo helo, isaguu noo badiyo, uu noogu soo noqdo.
Ka hor madaxweynaha siduu dhalinyarada fursad u siiyey waxbarashadooda iyo
Fursado badan buuna siiyey, waxbarashuuna siiyey, dhakhtaruuna siiyey, wax kastaaluuna siiyey, alxamdulilah. Waxaanu ugu baaqaya inay madaxweyneheena u wala footeeyaan, ay isagoo u wala jiraan, isaga maxaa haydeen ay dib labaad noogu soo celiyaan.
Garoonka Xasan Guuleed Abtidoon waa garoon caalami ah oo ku yaala bartamaha magaalada caasimadda ee Jabuuti, iyadoo lagu soo gebagabeeyey tartanka. Waxaana goobjoog ahaa musharax madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, kana sharaxan xisbiga UMP, isagoona sidoo kale dadweyne aad u fara badan la daawanayey ciyaarta finaalka ah ee tartankani. Ismaaciil Yabro, Somali Cable, garoonka Xasan Guuleed Abtidoon, dalka Jabuuti.